Puntland, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale oo kala duwan. Waxaan rabaa intaana bilaabin hadalkayga, Faysal baa wax ka sharqamiyey ku saabsan arrimaha biyo xireennada. Wasaaradda deegaanka iyo wasaaradaha kale bahwadaagta yihiin waxay wadaan barnaamijyo World Bank ah oo ku saabsan arrimahaas aada u maaragtay focuska saaraya, oo ay ka mid yihiin biyo xireennadu. Mashruuc hore oo la oran jiray Barwaaqo oo hadda dhammaaday waxa uu Puntland ka sameeyey 14 biyo xireen, Biyoolan ka wadaa baa la oran jiray. Haddana mid Barwaaqo la yidhaahdaa socda, waxaana qorshuhu yahay in 18 kale oo biyo xireena laga sameeyo. Marka large scale maaha weli. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira baana sabab u ah oo dhinaca dowladda iyo nidaamka federaalka ah. Waxaa kale oo jira oo ay Puntland leedahay sharciga deegaanka, 2023-dii baa baarlamaanka Puntland ansixiyey. Waxaana kaloo isagana weheliya sharciga saameynta deegaanka oo la yihahdo environmental impact assessment, isaguna jira. Marka shuruucdaas waxaa keliyao ka dhiman, wasaaraddu howley ka wadaa fulintoodii iyo enforcementigoodii iyo hay-adaha dowliga oo kale inay qeyb ka noqdaan. Marka ma firig firig yarina, hawshu waa socotaa, laakiin hadda meeshii la rabay ma gaarsiisna. Marka shaqo badan baa socotaa Puntland, laakiin dhibaatooyin badan, caqabado badan baa ka haysta dhinaca arrimaha federaalka iyo wada shaqaynta federaalka. Waxaan rabaa inaan u gudbo khudbadayda oo ku saabsan arrintan. Waxaan bogaadinayaa shirkan sanadlaha ah oo ay soo qabanqaabiyeen PDRC. Waxaana u mahadnaqayaa maamulka PDRC iyo qabanqaabadiisa barnaamijkan muhiimka ah, kaasoo maalmahan soconaya, dood iyo aqoon isweydaarsi muhiim ana aan ka filayno inay ka dhacdo, inayan ka soo baxaan natiijooyin wax ku oola, kuwaasoo waxtar u yeelan doona hay-adaha dowladda oo ku howlan wax ka qabashada arrimahan iyo sidoo kale daneeyaasha caalamiga ah oo kala duwan oo qaarkood hadda nala joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo in xiriir aan kala go' ahayn oo u dhexeeyo arrimaha nabadda, cimilada iyo amniga. Saddexdaa arrimood ma aha kuwo kala duwan, waana hal safar oo isku xiran. Waxaan rabaa inaan halkan ka muujiyo in cimilada oo isbedelaysa waxay abuurtaa xaalado adag, roobab aan la saadaalin karin, abaaro dheeraada, fatahaado, kulayl, xaalufka iyo jarista dhirta. Waxayna dhaawacayaan deegaankeenna, waxayna xoojinayaan saameynta isbeddelka cimilada. Natiijadu waa khayraadka dabiiciga ah oo yaraada, gaar ahaan biyaha iyo daaqa. Markaas ayaa dadka ku tiirsan xoolaha iyo beeruhu ay wajahayaan cadaadis nololeed, taasoo dhalin karta muran iyo khilaafyo. Tusaale ahaan, markii deegaanka si xaddhaafa loo burburiyo, xasiloonnida bulshada ayaa lunta. Sidaa ka warhaysaan, Soomaaliya oo aan maanta aysan ka jirin institution ilaaliya arrimahaasna, faragelin iyo qorshe dowladeedna lagama maarmo in la helo. Haddaan la helinna way adkaanaysaa, iyadoo la xusuusto in nidaamkii dowladeeda dalkeenu uu burburay. Waxaa inoo muuqanaya khataro hor leh oo wajahayo xaalufka khayraadka, kaasoo horseedi kara xasilooni darro, barakac, khilaafyo sii xoogaystay sidoo kale. Haddaba waxaan leeyahay, nabaddu waa mid aan la gaari karin haddii cimiladu burburiso nolosha dadka. Amniga lama hayn karo haddii biyaha iyo daaqu noqdaan kuwo lagu dagaalamo. Xasilooni lama helayo haddii deegaanka iyo cimilada aan loo maamulin si cadaalad iyo mas-uuliyad leh. Haddaba waxaan leeyahay, xalka wuxuu ku jiraa inaan wajahno arrimahan sidii hal safar oo isku xiran oo aynan kala qaybin. Siyaasadda deegaanka iyo maareynta cimiladu Inay noqdaan difaac amni, in qorshaha amniguna uu noqdo damaanad nabadeed waa muhiim, isla markaana nabaddu ay noqoto saldhigga horumarinta cimilada. Walaalayaal, haddii aan si caqli leh uga shaqayno wadaagidda khayraadka, ilaalinta deegaanka iyo qorshaynta mustaqbalka, waxaan xaqiijin karnaa Soomaaliya oo ammaan ah, nabad ah, kana jawaabaysa caqabadaha isbeddelka cimilada. Saddexdan tiir waa kuwo isku xiran. Waxaan baaq u dirayaa daneeyayaasha caalamiga ah, hay-adaha horumarinta iyo saaxiibada Soomaaliya. Khatarta isbeddelka cimilada iyo xaalufka dabiiciga ah waa mid aan xuduud lahayn, saameyntiisuna waa mid nagu soo fidi karta. Waxaa waajib ah in la taageero dadaalada deegaanka, nabadda iyo amniga si loo xaqiijiyo nolol waarta iyo mustaqbal xasiloon. Waana mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.